Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Shaqadeena maanta dhar feereys oo ka bilaawda subaxda horxaaji wuxuu ku bixi lahaa u boobsiinaa. Kadib suuqaar waa inaa aad hilibka iyo go hilib geela soo gadanaa. Shalay inaa video idin soo geliya ahayd, laakiin shalay waa iska xanuunsanaa, soo maanta videoga lasoo orday. Quraacdeena saak sawaayad iyo fuulo ahaa. Aniga ilaa amarkii sawaayad waxaa ku jeclahay fuul ama koosta ama suqaar inaa ku cuno bis. Dad waxaa jiraan oo jecel inay ku cunaan maraq cad. Sawaayad iyo saliid le ka samaysan asaga dhan iyo maraq cadka wada dufin ah, waaba jiro gacantaada ku raasto. Maanta shaqadeena waxaa waaye dhar feereys. Diracyada ayaa rabaa inaa feereeyo. Aniga iyo dirac aragtiya naga dhexeeyo. Ilaahay amarkiis dabeecad xunaa leeyahay. Aragtida koowaad oo diraca aa arka hadaa ku casho qoraa kasoo gadana, isma celin karo. Baatid cabtooy hadaa maqli jirtay, anigaa lambar one ka ah. Diracyadan aa feereyno bishaan dhexdeed lee feereey, saas ay tahay haddana waa isku qasqasme. Dhibaatadan aniga lamaa qamis waa lila qabaa. Hal shay haddaa u baahanaa, waxaa arka armaajada dhan isku qasmeen. Armaajada diracyo qaar waxaa ku jiraan oo booli xiranin, saas ay tahan hadaa mid cusub arka waa soo gadanaa. Mawa is celin kari. Ilaahay markiis igu soo duceeyo, Ilaahay iga madoobeeyey dabeecadaas. Maanta iyo waxaa ka yar hadleynaa timahaasa u daryeeli lahayd. Aa soo yar xasuusano waagaa yareen timaheena sidoo ahaa. Waagaa yareen oo timahooy macaan gacanta ku hayn jirtay. Khamiis ama jimco walban lagu marinayo qasil ama xulbo. Adigoo diidaysid weli wejigana huruud ama qasil lagu marinayo. Waagaas aa soo xasuusano. Hooyooyinkeena macaan Allah noo dhaafo. Xaaladaas qofka soo maray, allahuma laka alxamd. Isku fiiri waagaas tintaas sidoo u qurux badnaa oo u dhaadheeraa iyo hadda timahaaga isku mid miyaa? Markaa weynaatay oo xilka timahaaga iyo jirkaagaba adiga la wareegtay, waa isdayacday. Quruxda timahaaga gacantaada ku jiraa. Markaad timahaaga jeclaatid oo daryeeshid, eekana quruxa kuu noqonayaan. Fiideogan wuxuu ku saabsan yahay jadwalka timahaaga iyo maaskiyada aad timahaaga marsan lahayd. Isbuucii 2 maalin timahaaga maaska u sameyso, ama haddii kale jimco keli ka dhigo, hal maaski iska mari. Meeshan waxaa igu jiro toon, baamiyo, xulbo, flaxseed. Intaana rabaa 2 galaas biyo inaan kusoo karkariyo. Dadaa waxay dhahayaan, baamiyo maa tinta marsan karna? Waxaan tinta la marinaysaa ma cunaysaa? Waa may. Markuu si fiican usoo karkaro oo soo qaboobo baa soo shiidaa. Kan ma ahan waxaa tinta marsanaya ee waa biyo aarow inaan u isticmaalo markaa qasil iyo xulbi iyo waxaas aa tinta marsanayo. Markaa si fiican usoo miiro, weelaa ku shubana, firinjeerkaa gashanaa. Waxaa laga yaabaa inaa ka caajis haddaa dhaho maalin walba markaa tinta wax marsanayo lee dardarkaan sameysanaa. Marka hal mar iska samaystaa, firinjeerka iska gashtaa, hadduu dhammaadan haddana waa sameynaa. Qof walba aa aragtid oo timo qurux badan leh yo kaawaalin. Saliid hebelaa marsadaa, saliid hebela aniga samaystay, qasilkaasa aniga samaystay, iga gado. No, waxaas iska jooji. Caajisku ku haya iska dhaaf. Sanadkan qorsheyso timahaaga inaa gacanta ku haysatid. U soo jeesa timahaaga saa tima nafaqaysan oo dhaadheer leh ugu dhigi lahayd. Waxaa rabaa inaa isku soo shiido xulbo, qasin, cilaan, chia seed, flaxseed, waxyar xabasoodo. Waxaan dhanna bakaaro waa ka wada helay. Intaas isku soo shiido, waana soo shaqshaqay, weelkaana kusoo shubtay. Hadda waab iga dhammaan rabaa, bishaan inaa soo gato waa insha Allah. Aniga isbuucii laba maraa maaska timaha marsadaa, khamiis, Isniin ama Talaado. Maaskiyada marsadan way kala yihiin. Haddaa Isniinta maask weyn aa marsada, sida maaskiyan camal, qasil iyo xulbi iyo waxaas haddaa marsado, khamiistana waxaa marsadaa afukaadho, moos iyo isku shiide. Wax walbana waa iska fududaysaa, hadhowda uga caajisin. Dardarka weynaayo qasilka iyo xulbada ahaa hadda waxaa kusoo daray biyihii basasha iyo baamiyaha iyo aa isku soo karkariyay. Waxaana kusoo daraa hal xabo ukun, malab hadaa haystid, saliid hadaa haystid, intaas kusoo shiida. Kadibna timaha kusoo dharoob. Timahaaga hadduu qaliil yahay, intaa maaskiyaa marsan horta tinta iska soo qoy, kadibna marso saliid zaytuun ama saliid qumbo, waxaa awoodid kusoo shubo. Hal maalin inaa go-aan qaadatid, bakaara tag, maaskiyadan soo aruurso, kadibna isku darso, weel ku shubee, meel dhigo. Tartiibkaaga maalinta isdhehaysa, maalintaas jaanis haysta, ama jimca ha ahaado ama sabti ha ahaado ama axad ha ahaado, madaxaaga marso. Isbuuci maalin markaa maaskiyan weyn aa soo marsado, maalinta labaadna maaskiyan yara iska marsadaa. Waa afokaadho, moos iyo ukun. Timahaaga quruxdiis waa sida adiga u daryeeshid. Adigoo timahaaga quruxsan karo oo dhaadheereysan karo, beri saaxiibtaada markay aragto oo kaa timo qurux badan, hakama seerin. Maaskigeena saddexaadna waa xulbo keliya. Haddaa afaaraha waaweyn, qasil iyo waxaas tintaada marsan karin, meel iska dhig. Xulbadan isku hubso. Xulbada waxyar biyo qandaca meel lasoo dhigaa. Faa-iidooyinka xulbada uu leeyahay waxaa kamid ah timahee kuu bixinee, wayna kuu badinee. Timahaaga haddii la tarin karo 1 iyo 2 uu yahay, khafiifna uu sii yahay, xulbadan ku hubso horta. Waxyar markaa biyo lasoo dhigo waa soo shiidaa, malab iyo saliidaa ku darsanaa. Haddaa haysanin malab, muhiim ma ahan, saliidaa ku darsan kartaa. Xulbadan faa'iidadeeda waa la isla arkay, hadda ajaanibtaa marsadaan. Sir badan waaba soo kashafa, Ilaaha iga abaalmariyo. Anigoo hadda kuushaa wax walboo timaha qurxin kara, haddaa weli sii jiiftid, dee waa kuusoo duceynaa, wax kalaa kuu awooda malahan. Soomaalidan dadka qaar waxaa jiraan timaha dhaadheer u dhashteen, Ilaaha u dhaafo. Laakiin dadkaas camal lagama helo. Hooyadeeda ama aabaheyga timaha qurux badan lee ka dhaxlay. Dadkay rabaan inay kasii waalaan saliida la aqoonin wuxuu yahay, inay isku soo dardaraan, waxay ku dhahayaan saliidana tinta ii bixisay. Adigana waxaa laga yaabaa markaa soo gadatay timaha amarsi saliidaas inuu timaha kaasii daato. Qof walbo timo qurux badan raadinaya, Ilaah riyadiisa u rumeeyo. Qisiira idinkaga sheekeena oo gabar aa saaxiibanahay ku dhacday. Gabadhaas markay yaree timaheed waa loo daryeeri jiray, hooyadeed macaanaa gacanta ku haysay, Ilaaha u dhaafee. Timaheeda sintoo sii maraayay, tima dhaadheeroo badan oo qurux badan ay lahayd haddana, Ilaaha u dhaafo. Gabdhaha intee la saaxiibto timaheeda kama seersan. Ka horta waxaa lagu bilaaba food jaro, timahaaga fooduu ku qurxan yahay, fooday jaratay. Haddana waxaa la dhahay jilcis marse, timahaaga wuu yara adag yahay. Waa naag haddaba timaha hindida leh.
Hooyadeeda ogeynaa jilcisa timaheed la mariye. Kadib maskiinta wax timo ay ku fafaani jirta dhan hawadoo ka baxay. Waxyaabaha timahaaga dhibaato badan u geen kara waxaa kamid ah jilcisada iyo fooneeyaha badan. Maanta dhan tintaada hadaa fooneeya ka dawadid, timahaas jajab iyo daadasho yeelanaa, mana kuu baxaayo. Bal routinekeena usoo yara laabano. Markaa qada iska soo kariye oo soo qadeeyeyna, meeshaan rabaa casriya inaa ku sameysto doolsho. Doolsho yaroo markaa video edit gareynaya camal rabaa waxyar inaa afka ku miceysto. Meeshaan anigoo nafsadeeda ku faraxsan YouTube-keyga ku fiirsanooya, horena shaqadeeda ka qabsanaa. Waxaa isku madadaaliyooba iyo noqdaba, alxamdulilah. Anigoo weliba isku faraxsan oo isku amaanaya inaa ahay qof go-aan leh. Idinkana igu support gareeya oo YouTube-keygana ha iga iloobina subscribe inaad dhahdaan, videogana like siiya. Doolshadeena sidaan qurux badan oo nagu soo baxa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay gacanteeda ha ii barakeeyo. Videoyaal inaa meel un dhigatid sida TikTok ama YouTube-ka camal faa'iidadu leeyahay waxaa kamid ah, mararka qaar waxaa igu dhac cunto aniga le aa sameeyo oo TikTok aa soo geliya inaa hilmaamo qaabka loo sameeyo. Kadib TikTok dib u baaraa videos, markaa ka helan meesha ka fiirsanaa. Doolshada sameyskeed mararka qaar TikTok le ka dhex fiirsada ama waa iswareeriib. Cashadeena afaaraan oo ahaa burrito la dhahaa, shawaarma camal uu egyahay, cheese iyo jibsi iyo hilib iyo digaag iyo wax dhana dhexda ugu jiro. Aad ayuuna u macaan badan yahay. Mar dhow TikTok soo gelin doonaa insha Allah. Burka tortiilaha qaabka loo sameeyo TikTok uu ku jira, haddaa doonta kasoo daawo, burkaasaa ka samaystay. Routinekan halkan oo ka egyahay. Haddaa wax un iga faa'iidana iga iloowin YouTube-ka inaa subscribe iyo dhahdid, videogana like iyo saar, dee ducadana ha iga iloowin. YouTube-kii ani waxaa rabaa qofka markuu channelkayga sii macsalaameynaya inuu dhaho: "Alla walaa, channelkan waxbaa ka faa'iiday." Allah idin wada xifdiyo. Anigan riyadayda sidai rabta Allah ii rumeeya. Kheyr badana idin dhaafay. Ciao.